Hoy ma laha, biyo ma laha, nolol ma laha, hugsi ma laha, hunguri ma laha, dhibaato ma la soo koobi kara. Carruurteena kama warramo. Tiigisiroo bariis oo ilmaha migi karsa oo cirnoo kasoo hore ii keento inta ku karsado. Tumis korkii ii soo gado oo kun yar waa tuma kuweyn xataa ma aha. Waxyaalahaas aan kunaanay maalin wax weyn oo meesha ii yaalla ma leh. Hadda gasacna everywhere. Iska baar xataa haddaad doonto. Anigu meesha waxaan ku haya ma lehen. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliya islaamkaa isugu habis.
Waxaan idinkala soo hadlayaa kaamka Rabbi Suge oo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Garabkayga midig waxaa fadhiya aabe Yuusuf Xasan Cali, waa aabe 74 sano jir ah. Halkan ayuu ku noolaa muddo 3 sano ah. Dabcan waxaa la soo dirsay xanuuno ay ka mid yihiin gondolario iyo sidoo kale cudurka dabeesha, taasi oo weliba haleeshay lugtiisa midig. Waxa uu dhalay ilaa iyo 5 caruur, kuwaasi oo ay kala geeyeen amaba ay kala irdhiisay duruufo ay ka mid yihiin dhaqaale. Halkan ayuuna ku nool yahay. Dabcan keligiis ayaana halkan ku nool, aqalkan aad aragtaan ee ka muuqda muuqaalka. Sidoo kale dabkan isaga ayaa shitaa, waxa uuna ku nool yahay waxyaabihii dadka ay markaasi ay siiyaan amaba Alle subxaanahu wa tacaala uu uga soo qaado. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in ay caawiyaan islamarkaana ay garab istaagaan.
Magacii Yuusuf Xasan Xuseen. Marka waxaan u baahanahay in kaanka waxaan joogaa kaanka Rabbi Suge. Kaligeeya dabka u gurta xataa ma joogsan karo. Mar dhex wax karsanaa lii keenaa. Mar dhex wax cirnaa lii keenaa. Musqul ma leh. Mar dhex xataa banaanka iska fadhiyaa liigu imaadaa. Markaas ayna mirko sidii waxaan orgab isku meesha aan sidaas anugu saxaroodaa. Hoy ma laha, biyo ma laha, nolol ma laha, hugsi ma laha, hunguri ma laha, dhibaato ma la soo koobi kara. Carruurteena kama warramo. Iyaguna waxay ugu imaan waa yar, waxay ugu imaan ma haystaan. Marka haddii hay'adaha gargaarka ama ummadda Soomaaliyeed ay wax nala soo gaari karto, aniga ilmahayga iskama warran, xataa dhammaantaas ma sheegi kara aniga. Meeshaan halkaan kale iska joogaa. Iska aragtay dabkaan joogaa. Garguur kursigaan aan fadhiyo hoosoo iga baqan yahay. Waan ku saxaroodaa. Marka haddii gargaar soo Wax ila jira ma laha.
Dabka keliya karsada raashinka.
Carruurtayda waa la kala ergey. Xaaskii xataa meel iskala jiraa. Waxaan haysta ma dad. Marka haddii wax liigu tari karo ummadaha ama islaamka ama gargaarka wax aan ka heli karo, waxaan rabay inaan gacan lii qabto, lii nooleeyo, si ilmahayga wax ugu dhiibto oon u soo wato, wax lii sameeyo. Carruur waa iska jeclahay, laakiin aan ilmahayga durfaan kala ragaday.
Xanuunada ku haysta maxaa ka mid ah?
Xanuunadan waxaa haysata dabeyl iyo gondolaari waa. Dabeysha xataa waxaa kasii weyn gondolaari. Waxay ugu jirtaa horta markii hore ilmahan ku dhalay. Markaas waxaan iska haystay geelaan isticmaalay, waa iska mirsaday. Duruufahan dee wax dhibaat iska imaaday, waa soo kacay. Dabayl isii qabatay. Lugtan waatan araggeeda. Waa soo u barsan tahay. Aniga meel kana nuucsado. Geeri Ilaahay laakiin ku sokayso waa limid lan joogaa. Wax iga warqabo oo islaamka haddaan kaankan joogo mar dhex iyo mashi wax kale warqaba lehen. Ha. Wax kale warqaba lehen. Ilaa dad ayaa kusoo inka igu soo reeb. Inta waxay qaban kartiino waxaas halii qabto. Huy ma haysto, ilaahay hugsi ma haysto, hunguri ma haysto, nolol baaneed ma haysto. Wax gacan u biyo ma haysto. Musqul waxba sheegan. Wax gacan u jira male.
Lugta ka waran xanuunka ay ku haysto?
Lugta xanuunka ma socon karibo. Haddii socon karin xanuun maxaa iska dhibaade? Haddii socon karto iska xanuunta xataa dhib ma laha. Ma socon kari, ma istaagi kari. Ushaan saa wataa mar dhaxa waa gurguurinaaba. Dabkaasaan ku tagaa. Guri isu dhow yihiin ujeedaa. Marka meesha wixii la qaban karo, aan gargaarka u baahanahay, gacan qaban u baahanahay, oday Soomaaliyan ahay. Wala waqtiga xataa hadda aan joogo, dadkii wax haysta xataa waqtiga ay Soomaali wax faa'iideyn lahayn joogo oo wax dhan lahayn ama wax faa'iideysan lahayn. Laakiin wax ma awood lahayn. Waa tabar 20 kula dhibaan joogaa. Xoolihii ku Ilaahay waa dhammaadeen. Beeri waa tacab waay. 40 sano qarab inta cabti deema kuu saartay beertada deyn saa'id la qabaa inagu deyntaas. Ama beerta aan gadno. Kii dhinaca laga hayaa. Lacal hadaa meesha gurin lahay. Waa deyn beerta gashay. Aniga noloshay iska dhaaf. Marka haddii wax lii qaban karo ummadda Soomaaliyeed ama hay'adaha gargaarka wax lii qabto. Ha. Musqula oo ugu liidataa meesha dadka meesha si meesha luqasan galaa. Luqas ma anficaysa. Haye biyo kana lii keena kan muku qabaystaa ma cabaa wax ma korsadaa muxuu taraa noloshaa ka daran. Dabkaas mar dhaxsaas waa u saaran tahay oo sii dama.
Marka anigu hay'adda hadda wax ii qaban karta gargaarka ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax qabada u baahnay, lii baahanay nolol lii siiyo. Qofka haddaa dhintana waa guuri, haddaas noolaadana wax baastaraa. Carruurtaas inteed kale waa heli lahay, dhibaato ay reebtay. Tii kastoo oo qoryo ii keento, jaba ii keenta, tii caago biyo ah ii soo qaada, xaafadaha ii soo qaada, tii kastoo canjeero oo karsan ii soo qaada. Nambarkayga furaha 7416587. Waa nambarkayga furaha 7416587.
Nurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.